Waa ogtihiin madaxweynaha maanta jooga guri uu ka seexdaa buu waayey. Anaa gurigayga lay weydiistay. War miyayna qabataa? Sow maaha in ay degmada Shiikh noqoto degmadii uu u dhashay Cabdiraxmaan oo 80% aynu cod ka siino?
Qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladdu ha dhacdo, Somaliland ha noolaato, ha guulaysto Waddani, ha guulaysto.
War Shiikh ma rabtaan inay dhibaatada ka baxdo? Madaxweyne reer Shiikha ayaynu maanta dooranaynaa, nin kaleba inama yaqaano.
Siyaasigeennii weynaa, badhasaabkeennii hore, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ha noolaado. Dhammaan waxaan idin farayaa, kaadhkiinna yaray la yaacyaacayaan ay urursanayaan waxba u qaban maayo. Waa khiikhtii u dambaysay. Waar nafta ka haysa, waar Allah u naxariista dhaha, waar hayna dhaafe, Allah u naxariista dhaha.
Ana wadaniya, adaa wadaniya, intii wadan kale ayaa wadaniya.
Ana wadaniya, adaa wadaniya, intii wadan kale ayaa wadaniya.
Kare xisbiga ummadeen la aamini karo, la aamini karo ayaa amanada ilaalin kare.
Aqoon badanahay heer gara kale ayaana arkoona eegan kare.
Ana wadaniya, adaa wadaniya, intii wadan kale ayaa wadaniya.
Somaliland ha guulaysato, Waddani ha guulaysto. Badbaadada qaran ee aynu u soconnaa waa inaynu Somaliland badbaadinno oo ka badbaadinno dulmiga, shaqa xumida, cadaalad darrada, cabbanaanta, qabyaaladda iyo wixii la halmaada. Intaa waxaan u dhaafayaa, hadal badan u kaalmoon maayo. Waxaan qabanayaa anugu nimankii aanu isku xaafadda ahayn, tuulooyinkaa bariga iyo Hawd baan u baxayaa. Laba kelmadood baan reer Shiikhow idin odhanayaa. Horta marka hore waan idin hambalyaynayaa, waan idin hambalyaynayaa, aad baan idinku mahadnaqayaa. Mar labaadka maxaa inoo ballana? Sow maaha in ay degmada Shiikh noqoto degmadii uu u dhashay Cabdiraxmaan oo 80% aynu cod ka siino? Inaan cidina kula tartami karin waa inaynu muujinnaa. Waa og tihiin degmadan dhakhtarkaa yari maanta halku maraayo. Waa ogtihiin madaxweynaha maanta jooga guri uu ka seexdaa buu waayey. Anaa gurigayga lay weydiistay. War miyayna qabataa? 8 sannadood ka hor baanu aniga iyo Muuse Biixi dhagax dhignay guriga degmada Shiikh. Kuwa maanta joogow ee Muuse Biixi u odaynayow, meeluu ka seexda ma waayey magaalada? Waar galbeed imisaa laga dhisay? Waar waa halkii looga talin jiray Somaliland Sheekh, waa halkuu Ingiriisku uga talin jiray. Ma maanta inay guri la'aataaba? Ma maanta inay guri martiyeed baridaaba? Ma in biyaheeda private loo qaataaba? Ma in leydhkeedu private yahayba? Ma inaan dhakhtarkeedu shaqaynba? Ma inaan jaamacaddeedu shaqaynba? Waa maxay waxa lagula dagaalamayaa haddaba? Wax badan baanu la hadhaynaa aananu sheegaynin. Halgankii Sheekh Muuse Cabdalliya Deereeye hawan bay ka ahaayeen. Maanta waan ku hadlayaa qabyaaladee. Dhibta way wada qabaan. Waar ma rabtaan inaynu ka baxno? Ama Maxamed Ciiseba dhaho. Waar Shiikh ma rabtaan inay dhibaatada ka baxdo? Madaxweyne reer Shiikha ayaynu maanta dooranaynaa, nin kaleba inama yaqaano. Ninbaa maalinaweed wuxuu igu yidhi, halkaa marka laga bilaabo wixii xaggaa ka xiga yaa dega? Garan maaya baan ku idhi. Nin buu ahaa qolada dowladda ee weliba Habaro washa sheeganaysaa. Xaggaa wixii ka xigana yaa dega? Waxaan ku idhi, niyow jaahilnimo badan baa ku haysaa. Siyaasi ma noqdo nin aan dalka iyo dadka toona kala aqoonin.
Wuxuu igu yidhi halkaa marka laga bilaabo aan idinba caddeeye, waa nin Sacad Muuse oo wasiira. Wuxuu yidhi soo Habar Jecle ma degana. War siyaasaddu waa juqraafi kale. Horta inaad dadkaaga barato, inaad dadkaaga barato oo dhulkooda barato. Waa maqlayseen inuu saajin ku ololeynayey oo Burco ka lahaa in dadka lagu cunaa baan moodayey buu yidhi. Waana madaxweyne ku-xigeenka maanta Muuse Bixi wato. Miyaynu doorannaa kuwa? War kuwa miyaynu dooranaynaa aaninaba garanaynin ee degaankeenna garanaynin ee dadnimadeenna garanaynin ee waxqabad inay u qabtaan daayoole bari dadkaa lagu cunaa? Miyaynu doorannaa? War maxay kuwa inaga hadhay ay ugu hiilinayaan? Kulmiyaa nagaa keennay halkan maanta. Baasha wuu imaqlayaa, ha iiga jawaabo mikrofoonka. Maalintulaa annagaa fadhiisinoo kicinaa halkaa. Aamina Weris waa lagaga badiyey, waa ogtiin, dariiqada waa lagaga badiyey. Ciilkii Aamina ay u qabtay waa tashiikh halkaa dhigtay. Maantana taan haddaana raaci weydaan, haddaana raaci weydaan, waxaan u dhiganayaa hadalkayga meelo kale. Waxaan qabanayaa anuu degmooyinka ii soo duceeya. Ballankeennuna waa guul iyo maalinta farta. Soo maaha? Soo maaha? Waa salaamantiin.